Habboon akhyaaray, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu faahfaahin dheeriya ka bixiyey dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa waxay baaq u direen laba beelood oo colaadi ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa gaadhay dalka Ingiriiska. Hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykankana waxay fariin u dirtay shacabka dalka Ruushka. Daawadayaal, qodobkaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, ku soo dhowaada.